Waxaa magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle lagu soo gabagabeeyay bandhigga ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka oo muddo 2 maalmood ka socday gudaha magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle. Waxaana lagu soo bandhigayay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ay ka mid yihiin ciyaaraha noocyadooda kala duwan ee laga ciyaaro magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle. Sidoo kale waxaa halkaa lagu soo bandhigayay xarig jiid, dharig jebis. Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha dowladda Hirshabelle oo kaashanaysa Shaqadoon ayaa sanadkii labaad qabanayso ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay gudoomiyaha degmada Jowhar ahna duqa magaalada Mudan Cusmaan Maxamed Mukhtaar Baarey, gudoomiyaha ururka haweenka Hirshabelle Axmed Maxamed oo ka socda hay'adda Shaqadoon iyo xubno ka tirsan wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha dowladda Hirshabelle, waxgarad, siyaasiyiin iyo dhalinyaro iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Jowhar. Sidoo kale waxaa goobta ku sugnaa afarta waaxood islamarkaana tartanka adag dhex yiilay. Tartankan markuu soo dhammaaday ayaa waxaa natiijada ku dhawaaqay garsoorka tartankan loo xil saaray ayaa ku dhawaaqay natiijada cidda kaalinta koowaad gashay iyo sida kaalmaha loo kala galay.
Shalay waxaan la qabtay, hadduu ilaaraale ka noqdo, loo qabtay afarta xaafadood oo kale ah Buulo Sheekh, Horseed, Hanti Wadaag, Kulmis. Horseed shalay way baaqatay, nasiib darro, laakiin waxaa ka soo xaadiray oo soo ajiibay Buulo Sheekh iyo Hanti Wadaag iyo Kulmis. Ciyaartaas shalay waxay ahayd ciyaar dhaqameeday ahayd. Ciyaartaas shalay halkaa lagu soo bandhigay waxay ahayd ciyaar aad u qurux badan. Waxaa ku guulaystay Hanti Wadaag. Ciyaartii shalay waxaa ku guulaystay Hanti Wadaag. Sidoo kale natiijooyinka kale waxay ahayd Buulo Sheekh waxay keentay ciyaartii markaan qiimeynay 7 dhibcood, halka Hanti Wadaag ay keentay 10. Kulmis sidoo kale ayadana waxay keentay 9 ay keentay. Marka natiijada saasaan kala qiimeynay. Sidoo kale maanta waxay ahayd laba ciyaara lagu tartamayo oo ah xirigjiid iyo dharig jibis. Sidoo kale xaafadda Buulo Sheekh iyo Kulmis iyo Hanti Wadaag haddana maanta yimid. Xaafadda Buulo Sheekh xerigjiidkii waxay keensatay 0. Sidoo kale xaafadda Kulmis iyo waxay ayadana keensatay laba mar ay tartantay 6 buuntay keensatay xaafadda Kulmis. Hanti Wadaag waxay keensatay 3 dhibcood. Halkaas waxaa ku sarreeyo xaafadda Kulmis. Sidoo kale waxaa ayadana markaasi la ciyaaray, muxuu ahay, dherijibiskii oo ayadana ku tartamayeen Buulo Sheekh, Kulmis, Hanti Wadaag. Halka Buulo Sheekh saddexdii tartamayaasha ay keeneen 0 ay wada keeneen. Waxaa ku xiga xaafadda Kulmis, saddexdii tartame waxay keeneen min laba dhibcood ay ka heleen, laba dheriya jibiyeen. Halkaas laba dhibcood ku haystaa xaafadda Kulmis. Hanti Wadaag sidoo kale saddex qofaa la soo diray, ayadana waxaa ku ay jibiyeen hal dheriya ayay jibiyeen. Saas marka ciyaartii xarag jiidka waxaa ku guulaystay xaafadda Kulmis. Xarag jiidka iyo dhargajibiska waxaa ku guulaystay xaafadda Kulmis. Ciyaartii shalay ahayd oo ciyaar dhaqameedkan waxaa ku guulaystay xaafadda Hanti Wadaag.
Gudoomiyaha degmada Jowhar ahna duqa magaalada Mudan Cusmaan Maxamed Mukhtaar Baarey ayaa halkaa faahfaahin ka bixiyey.
Runtii farxad weynay ii tahay ama ay noo tahay haddaanu nahay degmada Jowhar. Waxaan u mahad celinaa marka hore Alla subxaana wa tacaala, marka xigto hay-adihii iyo shakhsiyaadkii ka qayb qaatay isu imaatinkan ama isu soo baxan tartanka weyn ee ka dhacay xaafadaha magaalada Jowhar. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Run ahaantii haddii tartan la galo sidaan ayaa loo kala baxaa. Waxay u baahan tahay qof waliba inay iska muujiso tartankeeda ay muujiso. Ma aha bilow, waxaa noo dhiman isu soo bax badan, waxaa noo dhiman tartamayaal badan, sida nadaafadda, isu soo bixidda kale ee loo dareeri doono qof iyo cod loo baahan yahay in la muujiyo, loo baahan yahay in qof xaafad weliba ay ka soo dhalaasho waajibaadkeeda.
Axmed Maxamed oo ka socdo hay-adda Shaqadoon ayaa ugu dambeyn halkaa ka hadlay.
Quruxda iyadagoo soo bandhigayna dhaqankeenna iyo waxa aynu caanka ku nahay haddii aynu nahay reer Jowhar. Aad baan runtii ugu faraxsanahay. Shalayta waa ciyaarnay, maantana waa tartannay, laakiin ujeeddadeennu inaynu tartanno may ahayn ee waxay ahayd inaynu muujinno.
Muhiimadda ay leedahay nabaddu, isdhexgalku, maaragtay, wadajirka bulshada iyo tartamada caafimaadka qaba ee bulshadu ay ku soo bandhigayso, muhiimadda ay leedahay unity-gu. Xadhiggii la jiidayey marka laga yimaado inuu tartan ahaa, macnaheedu waxay ahayd in ujeeddadu ay tahay haddii ay dadku isu tagaan oo maaragtay cududooda ay meel isugu geeyaan oo ay go'aansadaan inay wax wada qabsadaan, sida ay guusha u gaadhi karaan.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaale Kilan, Somali Cable TV, Jowhar.
Internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.